Gudoomiyaha degmada Faraweyne ayaa guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee degmada Faraweyne u magacaabay guddi. Dhanka kalena ka hadlay xaaladda ammaanka ee degmada Faraweyne, dadka deegaankana ugu baaqay in munaasabadda xuska 18-ka Mey awgeed ay si ballaadhan ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan.
Qabanqaabada 18 May oo inagu soo fooda inagu soo haysa, sida guddida qabanqaabadu ay u dhigtayna aan aada ugu mahadnaqayo, maadaama ay rabadaan iyo isku beegmeen maalintaasi di hore looga soo dhigo oo aynu qarannimadeenna muujino. Ka degma ahaan degmada Farweyne oo aada u ballaadhan, oo ah degmooyinka gobolka Maroodijeex ugu ballaadhan, kuna taalla xuduudda dalka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, waxaa waajib nagu ah inaanu maalinta loo dabaaldegayo, annagoo markii horeba amniga iyo wada shaqaynta iyo dhinacyada xuduudda ilaalinaynay, inaannu maantana sii xoojinno, maadaama maalin weyn allaa weyn ay tahay, inay si foojignaan leh iyo nabadgelyo ku jirto ugu diyaargaroobaan 18 Mayda iyo ay soo sheegaan wixii ay garan waayaan dhinaca daroogada iyo dhinaca tahriibayaasha labadaba. Waxaan maanta adaan kula hadlaya waxaanu gacanta ku dhignay khamri ilaa jirkaama lagu sido oo lasoo dhigay barta degmada Farweyne meel ku dhow oo tuulada Wadamakaahil agteeda, kaasoo Ilaahay nagu soo guuliyey maanta oo ciidanku degmadu gacanta kusoo dhigeen.